Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose degmadaasi, waxaana shir gudoominaya maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Hase yeeshee waxaa kalfadhigaasi furay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana ka mid ah odhaahdadiisii.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa waa fadhiyadiinnii caadiga ahaa fadhi ka mida. Kolley intaan ka lehay anigu waa furitaankii uun. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fadhiga aad maanta isugu timaadeen aad kaga tashanaysaan masiirka ummadda, masiirka degmada, in Ilaahay uu ka soo saaro wax dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca inuu Ilaahay ka soo saaro. Kolley mas-uuliyiintii dee degmada loo doortaa tihiin, ininkana waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda aad ummadda iyo dalka iyo dadkaba u qaadeen iyo degmada Allah inagugu asturo, wax munaafacaadlana Allah inooga soo saaro. Taabaa inii rajaynayaa. Fadhiguna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis ayaa ka soo horjeediyey kalfadhigaasi toddobada qodob ee lagaga doodi doono kalfadhigan.
Halkan waxaan ka akhriyayaa qodobada maanta kalfadhigan aan u fadhino lagaga doodayo. Waxa weeye dhismaha wadooyinka, qorshaha GPLG-ga, dakhliga sii loo dardargelin lahaa, iibsi gaadiid, ansixinta tacriifadda 2023-ka, bannaynta waddooyinka magaalada, ansixinta hoosaadka, ku noqoshada master balaankii waxyaabaha qaldamay, iska shaanaynta guddiyada magaalada, isla xisaabtan.
Gabagabadii maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa halkaasi ka soo jeediyey in 3 biloodkan kalfadhigan.
Maanta waxaanu fadhinaa kalfadhigeenii lixaad aynu maanta u fadhinaa. Waxaynu inoo yaalla toddoba qodob oon doonayno inaynu falanqayno, ka doodno, si aynu ugu shaqayno 3 biloodka imika soo socda, insha Allahu bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.